Golaha Xuquuqda Aadanaha ee Qaramada Midoobey ayaa cod u qaaday kuna ansixiyey abuuritaanka guddi khubuura oo caalami ah oo baaritaan ku sameeyay tacdiyada xuquuqda aadanaha ee dalka Itoobiya ka dhacay. Codeynta ayaa dhacday kadib shir looga hadlayay xaaladda xuquuqda aadanaha Itoobiya, taasi oo saraakiisha Qaramada Midoobey ay ka digeen in dagaalka Itoobiya uu noqon karo mid ku baaha ama saameyn ku yeesha gobolka oo dhan. Codeyntan oo shalay la qabtay ayaa waxaa 21 wadan oo ka mid a wadamada ku jira Golaha Xuquuqda Aadanaha ee Qaramada Midoobey waxa ay ku codeeyeen inay ansixiyaan qaraarkaasi, waxaana kasoo horjeestay 15 wadan, halka 11 kalena ay ka aamuseen. Wadamada ansixiyey ayaa waxaa ka mid ahaa kuwa Yurub oo ay ku jiraan Britain iyo Jarmalka, halka kuwa kasoo horjeestayna ay ku jiraan Soomaaliya iyo Eritrea. Dhammaan wadamada Afrika ee ku jira golaha ayaa iskugu jiray kuwo diiday iyo sidoo kale kuwo ka aamusay xaaladda waddanka Itoobiya. Wadamada ka aamusay waxaa ka mid ahaa Senegal, Libiya, Malawi iyo sidoo kale Suudaan. Guddiga oo ka koobnaan doona saddex qof ayaa waxa ay la socon doonaan xaaladda xuquuqda aadanaha ee dalka Itoobiya muddo hal sana ah. Dowladda Federaalka Itoobiya ayaa kasoo horjeesatay shirkaasi iyo sidoo kale dhismaha guddiga, waxaana ay ku sheegtay in shirkaasi ay afduubeen dhinacyo Itoobiya kale dana siyaasadeed, sida hadalka loo dhigay.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح بيسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.